Waxaanu maanta idiin soo bandhignay, haddaanu nahay guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada, xeerkan, xeerka xawaaladaha, oo aanu runtii muddo dheer nala yaallay oo golaha dhex yaallay. Hadda imika waxa weeye kabacdi markaanu gorfayn iyo hawshii looga baahnaa ka qabannay ayaa guddigu gudagalay in kaabis iyo wax ka beddel ku sameeyo nuqulka qabyo qoraalka ah ee xeerka xawaaladaha. Guddigu isagoo waajibaadkiisa gudanaya waxay qaateen kulan wadaag lagu gorfeynayo xeerarka xawaaladaha oo qabsoomay taariikhdu markay ahayd 27-kii Novembar 2018-kii, oo la iskugu yeedhay dhammaan daneeyaasha ka howlgala xawaaladaha, ay ku jirto bangiga dhexe, uu ku jiro baananka muxuu ahaa madaxa bannaan, oo ay ku jiraan muxuu ahaa waxa weeye wixii ku saabsanaa xawaaladaha ciddii danaynaysay, looyaro, wasaaradda qaarkood oo ay khusayso sida xeer ilaalinta, maxkamadda sare. Intaasoo dhan waxaan iskugu yeedhnay si ay talo uga bixiyaan oo laysla garto wixii muhiima, iyaguna kaabis iyo wax ka beddel ay ku sameeyaan xeerka. Marka inta haddaanu warbixinta haddaanu sheegno oo si kooban aanu u sheegno, waxaanu shirkaas kala soo baxnay haddaanu guddiga nahay aragtiyo iyo falanqayn aad u wacan oo wanaagsan oo dhinac walba jaanib kastaba muugtahay ka hadlaya xagga xawaaladaha. Taasna waxay keentay inay muxuu ahaa noo horseedo inaanu la soo noqonno xeerka oo wixii isbeddel iyo kaabis aanu ku samaynayno inaan isu eegno waxyaabaha iyagu soo jeediyeen iyo wixii macquulka ahaa ee wanaagsan ee fiicnaa eanu isnidhaa waxa weeye meel mar weeye iyaanu tixgelinnay. Markaa falanqayn iyo naqshad iyo naaqishaad ka bacdi oo qoto dheer, wuxuu guddigu soo jeediyey isbeddelada imika idin hor yaalla. Hortiinnana waxaa yaalla isbeddelkii iyo kaabistii ay guddigu sameeyey iyo xeerkii siduu markii hore u dhignaa. Runtii wax badan lagama bedelin, laakiin wixii tixgelina dhinacyadii soo daneeyayaashu ay soo jeediyeen iyaanu runtii ku soo darnay iyo wixii aanu u aragnay inay muhiim tahay, sida erebixinta oo wax ka maqnaa, wixii ka maqnaa waan ku darnay. Qodobada qaarkoodna waxaanu runtii wax ka beddel iyo kaabis aanu ku samaynay. Marka guddigu isagoo waajibkiisii gudanaya sidaas buu idinku soo bandhigay. Xildhibaanada golaha oo sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa in iyaguna wixii soo jeedina iyo wixii falanqayna iyo kaabis iyo wax ka beddel wixii ay ku darayaan inay ku daraan, oo xeerkan marka dambena la ansixiyo. Muhiimad gaara buu leeyahay oo dhaqaalaha uu leeyahay iyo horumarka dalka. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa golahu inuu falanqayn iyo naaqishaad iyo muxuu ahaa kaabis iyo wax ka beddel markuu ku sameeyo inuu ansixiyo xeerkan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.